Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay nin xaaskiisa shaqo uga maqan, muddo intee dhan uu ka maqnaan karaa? Bilahi tawfiiq.
Waxay ila tahay su-aasha qolyaha xaasaska badan baa soo qortan u malaynhayaa, waa dhici karta. Kolley wax daabit ah ay wadaadduhu u sameeyeen intaad xaaskaada ka maqnaan karto oo laisku waafaqsan yahay ma jiro. Xaalad saxaabadu ay qiimeeyeen baa jirtay oo xaalatu alghaswi waaljihaad ah. Cumar khilaafadiisii iyo Cuthmaan qaybihii horeba dadka mujaahidiinta ee khusaada 4 bilood ka badan inay maqnaadaan waa loo diidi jiray. Markay ciidanku 4 bilood sii maqnaadaan waa la soo bedeli jiray siday guryahooda u yimaadaan xaaskan oo la kulmaan. Taasi waa maqnaanshaha xaaska guud laga maqnaado. Amaa ninka dhowrka xaas leh inta dantiisa uu u safray uu kasoo dhammaysanayo wuu maqnaan karaa. Gabadhii uu ka maqnaana hadday sugi weydo xaq bay u leedahay inay iska fasakhdo. Meel cidlaa laguu fadhin mahayo. Adoo biil ka tegay oo dhaqaale ka tegay haddaad xisaabaad kale la tagto intaana laguu dulqaadan waayo, gabadha waxay gar u leedahay inay ku tahay soo dhaqso, berriba soo gal, ama intaad ku iman karto 3 beri ku soo gal. Haddaad iman weydo, qaadiga ay yaqaana hawshayda, ama waan fasakhanayaa ama waan khulcanaya. Haddaad biil la-aan ka tagtana muddo yar bay kuu dulqaadan kartaa, waa iyadoo aysan ku cafiyin. Gabdhaha Soomaalida waa lagu dhaqan yahay mooyeene hadday nala xisaabtamaan waa lagu kala bixi lahaa. Ilaahay markaa hanoo jabiyo, halkooda hanoo joogeen, sabarna Allaha ku irsaaqo ayaga. Idinkuna dadaala. Gabdhaha muslimaadkaa ee dulqaad badan baa lagu qabaa, khaasatan Soomaalida. Gabadh Soomaaliya ninkii qaba waxaa weeyaan Ilaahay baa u gargaaray, laakiin dad ajaanibta kale iyo muslimiinta kale iyo carabaha iyo dadka Yurubiyaanka ama Afrikaanka nimanka guursada Soomaaliyeed bal ha la waraysto oo dhibkay qabaan nimankaa dib ha loo raaco. Marka gabagabadu waxaa weye gabadha muslimadda inta aad safarka soo dhammaysan waxay xaq inay ku sugto. Hadday ku sugi weydo oy zina ka cabsato oynin u baahato, hawsheedu inay kaala xisaabto gar bay u leedahay. Gabadhu beriis iyo raashin guriga aabbaheed maysan ka waayeen, howlo kalaa jiray. Howlo kale haddii lagaa waayey waad fasaxan tahay ila tahay haddaad xil lagaa waayo. Bilahi tawfiiq.